Shirkan jaraa'id waxaan ugu talagalay maanta inaan arrimo dhowr oo gaagaaban kaga hadlo. Arrinta ugu muhiimsanee iminka dalka taallaa waa arrinta sicir bararka oo ah runtii culays haysta bulshadan, xukuumaddanna laga warsugayo sida ay ka yeesho. Inkastoo ay guddi dirtay oo guddigaas saluug badan laga muujiyey, xogaha aanu helayno ee nagu soo kordhaya waxay odhanayaan guddigaasi inuu durbaba u qaadayo tallaabada xaggii aan saxda ahayn. Macnaha waa xaggii ay xukuumaddii hore ku fashilantay ee iyadu ma taqaannaa ay horey u samaysay. Sidaasoo kale hadday yeesho oo ay isku arrin noqdaan xukuumaddii hore guddiyaday soo saari jirtay iyo guddigani uu isku arrin noqdo oo uu noqdo guddi siyaasadaysan oo shirkadana culays saaraya, shirkadana gaadhsiinaya shirkado kale, arrintu ay sidaa noqoto, sicir barar iyo hawshiisii aan u dhaqaaqin, guddigaasi dhibaatu keenaya. Dalkan waa ogtihiin, kala qaybsanaan baa jirta siyaasadeed, mid waxaa jirta dhaqaale, dhibaato dhaqaalaa jirta, waxaa jirta arrin amni baa jirta oo shalay ugu dambaysay Muqdisho hub laga soo guraya ood arkayseen oo dalkeenna lagu soo duulaan yahay. Waxaasoo dhibaato oo jira waxay u baahan yihiin inaynu si guud u fakerno oo sida gaarka ah ee hoose aynu ka dayno. Sidaa wada ogtihiinba, berigii halgankii SNM laba garab bay ahayd. Garabna garabka madaxweynuhu uu ka mid ahaa buu ahaa, garabna garabka mujaahidiintii kale bay ahaayeen. Waxyaalaha garabka madaxweynaha uu ka midka ahaa u dhaqanka ahaa waxay ahaayeen inay SNM gudaheeda ka shaqeeyaan oo ku mashquulaan. Waxaad moodaa siyaasadda hadda dalka lagu hogaaminayaan inay tiyoo kale tahay oo ay mashquul ku yihiin arrimaha gudaha Somaliland, halka Somaliland dhibaatooyin waaweyn ay haystaan oo ay ka mid tahay xoolihii oo xidhan, sicir bararkii oo sii kacaya, amnigiioo jira, amnigiioo khariban, gudihii dalkii gudaha dhibaato ay ka jirto, duulaan lagu soo qaadayo Jamhuuriyadda oo jira. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in si guud looga fekero oo si ma taqaannaa ka duwan sida iminka xukuumadda wax u waddo looga fekero. Nasiib darro waxaa jirta inay sidaasi ka duwan ay u waddo xukuumaddu oo siyaasadaheedoo dhan u shaqaynayaan kuwa gudaha Somaliland ku mashquulsan oo ah hebel muxuu yidhi, hebel kaga jawaab, hebel kale u dir. Waa arkayseenoo madaxweyne wuxuu issue ka dhigayey Cabdiraxmaan baa kelmad yidhi. Kelmaddaasi kelmad weyn ma ahayn, waxay ahayd oo keliya in uu Cabdiraxmaan ku kaftamay oo uu yidhi waxaanu amaahinay, oo uu Boorama ka yidhi xukun waanu amaahinay. Amaahintiibuu madaxweynuhu ka seexan waaye, uu yidhi siduu u yidhaahdaa waanu amaahinay. Arrintaas waxay noqotay arrin cajiiba, waayo waxyaalo badan oo ka waaweyn ayaa dalka yaallo jawaab u baahnaa oo hadal u baahnaa. Arrinkaasi arrin maanta issue dalka yaallo kala qaybsanaanta sii kala fogeynaya ama ummadda sii kala kaxaynta taageeraya ayuu noqday. Madaxweynuhuna dee halkaa inuu ma taqaannaa shir jaraa'id ka qabto waxa uga wanaagsanaan lahayd inuu ka qabto arrimaha nabadgelyada yaalla. Weli Tukaraq shir kamuu qaban iyo arrimaheeda si gaar ugamuu qaban. Waxay u baahnayd in maalintaa hore uu ka hadlay mooyaane, waxay u baahnayd inuu si weyn oo sidan ka duwan uga hadlo arrimaha dalka haysta, sicir bararka, dhibaatooyinka jira inuu ka hadlo ayay ahayd. Marka waa dareemaysaan kala qaybsanaantaasina way sii badanaysaa. Amniga gudahana waa ogtihiin oo dhibaata ku soo korodhay. Waxaan rajeynaya insha Allah Ilaahay dhibaatooyinka inuu naga dulqaado, xukuumaddeennana uu fahansiiyo in loo baahan yahay maanta in si kore loo fekero oo aan gudaha dalka iyo dadka hoos aan laga fekerin, halkaa laga fekerin.